Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha, waxa uu saxaafadda u sheegay in wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada Somaliland, gaar ahaana militariga, badaha iyo sirdoonka, islamarkaasna madaxda dalkaasi ay si weyn uga wada hadleen arrimaha ammaanka gobolka. Waxaana uu intaas raaciyey inay labada dhinac ka midaysnaayeen muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga hortago khataraha kooxaha argagixisada.
Waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada ah. Sida aada u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan la yidhaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadii ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso. Maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay argagixisadu soo xoogsanayso oo aad mooddo inay kusoo xoogayso, mataqaana xoog kusoo yeelanaysa dee, maxaa to mandaqada Somaliland ku talagal bay ku samaysaa ay arrintaa doonaysa inay wax kaga qabato. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayay dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay sirdoonka, dhammaantood qayb bay ka ahaayeen.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay in qodobada ay dhinacyadu isa soo qaadeen ay ka mid ahaayeen arrimaha dhaqaalaha, beeraha, xoolaha iyo dib u casriyeynta qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay'ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu beeniyey inuu jiray kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ka maamulka Puntland oo isna ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Horta sideedaba warbaahinta caaday u tahay inay wax mala awaalaan oo maxaa ahayto, markaa waa wax iska caalamka oo dhan caadi ku ah, laakiin waxaan la yara yaabsanaya waxa weeye innaga mala awaalkeenna ayaa waxaad mooddaa mid ka fog dee wixii ma taqaannaa macquulka ah iyo caqligalka ahaa. Madaxweynaha Puntland waanu annaba waanu maqlay inuu joogay, inuu Imaaraadka tegey, laakiin marka aan eego dee wixii wax caqliga gala inay noqdaan baa loo baahan yahay. Iskuma aanaan soo gaadhin. Annagu maalinta aanu joognay, aanu tagnay Imaaraadka, sida aan warka ku maqlay, isagu wuxuu joogay meesha la yidhahdo Dubai, annaguna Abu Dhabi bay ahayd meesha aanu ku sugnayn ilaa markii aanu tagnay, ilaa markii aanu soo baxaynay. Isla mar ahaantaa waxaan maqlayay isla maalintaan anagu ka degnayba inuu Kenya joogo, Nairobi joogay inta aan ka maqlay. Marka wax waa la mala awaalaa, laakiin de waa wax caqliga geli karo oo macquul ah oo dhici kara inay noqdaan ayaa loo baahan yahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.